Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina mawlana Maxamed. Awalan, ilaah baa mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, guddoomiyayaasha kala duwan, taliyayaasha, marti sharafta kale, madaxda SDF ka socota, dhammaan mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wakhtigoo kooban awgeed wax badan hadal badan odhan maayo. Laba qodob baan ka soo jeedinayaa halkan oon madaxweynaha hortiisa akhriyi doonaa. Mudane madaxweyne, sidaad ka warqabto, waddooyinka haynu gacanta ku hayna waxa weeye waxaynu qaranka sanduuqiisa ka dhisnay waxa adduunyadu inaga caawiso. Mashaariicda laynaga caawiyo waxaa ka mid ah, ama imiga gacanta lagu hayo daraasadahooga socda, waxaa ka mid ah kii fardaha Lowya Cadda Fardaha Boorama oo gabagaba ku dhow, insha Allahu. Saan Ilaah ka rajaynaynana, insha Allahu dhowaan la xayeysiin doono qaybtii construction amba implementationka. Sidaasa la mid ah mashruucii corridorka oo gabagabo ku dhow dhammaantii, December inta loo gaadhana insha Allahu bypass uu gabagaboon doono. Inaha kale, tii Wajaale kala beydh dhammaatay, laba phase oo xaggan soka ka soo xigay oo Halleeya to Macaaniyo, Macaaniyo to Berberana way dhammaatay. Waxaa intaa raacaa saynu ka faa'iidaysanay mashruuca Ceere Gaabo oo wakhti dheer qaatay, dhaqaalaha ku baxayna aan markii hore lasii qiyaasin, inaan laga maarsami karin wixii shaqooyina dambaynu gelanno inaynu xog iyo talo ku galno. Taasina waxay keentay inaan daraasad la'aan wax la gelin. Mashruuc isaguna aada qaranka ugu weyn, adigana kugu weyn, anaad in badan dabada ka riixaysa, oo ah mashruucii Burco Hargeysa, Burco Hargeysa, Oodweyne Burco. Mashruucaasi shirkadaha soo xariistay waxay ka badnaayeen 65 shirkadood oo wada international. Waxaa la kala saaray kala saarista qaybtii koowaad, waxaa isku soo hadhay lix shirkadood. Lixdaa shirkadood baa lasii kala saari doonaa haddii Alla idhaahdo, waxaana la bilaabi doonaa daraasadda. Daraasaddaas waxay naga caawin doontaa, haddii Alla idhaahdo, mashruuca wixii ku baxaya iyo wuxuu u baahan yahay. Siday noo ballan qaadeen qolada African Development Bank, inta daraasaddu socotana waxay ballan qaadeen in haddii Alla idhaahdo loo raadin doono lacagtii lagu dhisayay. Sidaas la mida mashruucan hay naga caawinayso SDF tee maanta hadda dhagax dhigi doonta, haddii Alla idhaahdo, mashruuc qarankana muhiimad weyn u lah, gobollada bariga iyo isku xidhaya dekadii Berbere ilaa Hargeysa caasimadda isku xidhayana ahmiyaddiisa lena waa taa maanta dhagax dhigayso. Waxaana rajaynaynaa 62-ka kilomitir inta ka dambaysa, siaan SDF ka wada hadalnay, inay inaha dhiman dhammaystiri doonaan ee buurta wixii ka shisheeya ee googo-an amba maintenance u harsan inay ilaa 82 kilomitir gaadhsiin doonaan insha Allah, sida qorshuu ku jiro. Sidaas si la mid ah dekadda madaxweyne had hawsha badan gelisay ee Maydh waxaa u baahan tahay wadda u baahan tahay si loo isticmaalo. Hadba wixii la hayaa lagu howlgalaa. SDF waxay naga caawisay daraasad, daraasaddaas oo dhowaan lasoo bandhigi doono haddii Alla idhahdo wiiga soo socda. Daraasaddaasi waxay ka hadlaysaa, haddii Alla idhaahdo, waddada isku xidha Maydh Ceerigaabo maxaa u baahan tahay. Daraasaddaasi waxaa gacanta ku haysta SDF, waxaana iska kaashanayay iyadii wakaaladda horumarinta waddooyinka. Waxaa ku jirtaa finalka iyo inihii ugu dambeeyey shaqada. Dhowaanna waa loo soo bandhigi doonaa qaranka wixii ku baxaya iyo wixii looga baahan yahay. Wakhtigoo gaaban awgii, mudane madaxweyne, waxaanu samaynay sidaad nagula talisay team mobile oo waddooyinka qaranka, mar hadday haynteenu kooban tahay, hadba meeshii gurmud looga baahan yahay ama xidhantaa si ugu dhaqsaha badan looga howlgasha. Dhowaan buu howlgeli doonaa tiimkaasi meelaha xidhan ee galbeedka ugu horreeyo, meelaha buuraleyda ay ka bilaabi doonaan shaqooyinka ugu horreeya haddii Alla idhaa. Saynu wada ogsoonnahay, shirkii qarankii maalintii dhawatolo soo gabagaboobay ee dhaqaalaha ka hadlayay, dhaqaalaha waxaa kaba amba ugu horreeye had iyo jeer baseka waxa infrastructure. Islaanta amba qofka beeraleyda yaanyada soo saaray hadduuna suuqi meel huu maro una helayn, wuxuu soo saarayaaba waa iska wax kooban buu noqonayaa amba uu ka niyad jabaya. Laakiin qofku markuu access u leeyahay inuu suuqa marketka gaari karo, qofkiina wuxuu ku dhiiranayaa inuu in badan muxuu ahaa waxqabad badan soo saaro. Infrastructureku muhiimad bay leeyihiin. Haynteenna u kooban, waxaa sanadka noo qorshaysan insha Allahu inuu proposalo fara badan qorno, adduunyadana u kala dirno, daraasadaha dhammaadayna waxaan la wadaagna adduunyada inteeda kale. Mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha un ballanqayaa sida dhiiranida iyo kalsoonida uu noo siiya had iyo jeer waddooyinkan uga warhayo. Marti sharafta dhammaan wada salaamaya. Waxaan halkan ka salaamaya Cabdillaahi Abakor, isaguna wasiirkii hore ee wasiirka iminka Cabdirasaaq ka horreeyey ah, waqti badanna soo geliyey. Waa mahadsantii mar labaad mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.